Nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inuu dhaxayse, waa wadhaaba taasu inuu dhaxays. Ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa, waan dheelitirayaa. Dhurwaa rag weeyaan dhacanta jiidhe, dhurwaa rag weeyaan dhacanta jiidhe. Intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, dhaqaalaheenu kuma dhisne. Intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, dhaqaalaheenu kuma dhisne. Dhaqaalaheenu kuma dhisne. Intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, intay dhaxan bay ku dhaasiyaan, dhaqaalaheenu kuma dhisne. Dhinacaygan xejinayaa.
Meeshaasi waxa ay saddex dhibcood waqooyi ka xigta xariiqa dunida laba u kala qaybiya. Waa halka uu ku soo fataho webiga Jubba oo ku yaalla dacalka koonfureed ee Soomaaliya. Dareemada waxaa ka sii dambeeya dhir iyo duurjiqa. Geedahana waxaa ka sii dambeeya webiga Jubba oo ka mida labada webi ee dalka. Tuulooyin ayaa ku filiqsan agagaarka Jubba ee carrasanka ah, laakiin waxa ay halis galaan kolka webigu soo fataho. Dadka ku nool agagaarka webigu waxa ay u dhaqmaan sidii ay weligoodba u noolaayeen, noloshuna ma dhib yara. Webiga ayaa haddaba waraabiya dhulka, dhulkana waxa ku nool dadka. Dhulkaasi warshado waaweyn oo caynkaasa ma leh. Xooluhu waxa weeye shayga ugu weyn ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Lo'da, saraca iyo dadkuba waxa ay ku nool yihiin biyaha webiga Jubba. Webiga Juba waxa uu ku daraa badweynta Hindiya, khayraadkiisana lama xisaabin karo. Soomaaliyana kama maarmi karto khayraadkaasi. 1976kii ayaa haddaba la bilaabay mashruuca khayraadkaasi lagaga faa'iidaysanayo.
Soo baxay, soo baxay, beeraha u soo baxay.
Magaalada Muqdisho xukuumadda kacaanku waxa ay ku dadaalaysay tan iyo 1969kii sidii dalku isaga fillaan lahaa xagga cunnada. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka ah la saaray haddaba tan iyo 1974kii waxaa ka mid ahaa xaggan sonkorta, kadib kolkii qiimaha sonkorta uu cirka isku shareeray sayladaha caalamka. Waxaa guddidu haddaba soo gorfaysay in loo baahan yahay iskaashi lala yeesho waddamada aan saaxiibka nahay. Xagga maaliyadda waxaa lala kaashaday waddamada Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi, xagga maamulkana England.
There are probably a number of reasons, but my own view would be that in the first place you've got to
1975kii sharikadda Booker la yidhaaho ee beeraha ayaa dowladda Soomaalidu qandaraas ku siisay in ay soo diyaariyaan sahankii hore ee meeshaasi mashruuca laga dhisayo.
Contractors in their original proposal said that they needed 32 welding sets.
Daanta galbeed ee webiga Juba waxa ay ka dhiseen 8,000 oo qoodii oo sonkor ah. Sharikadaha kale ee la yidhaaho Wimpey iyo Mowlem ayaa waxaa wadajir loo siiyey qandaraas ay ku dhisaan iyaguna warshad soo saarta 70,000 oo tan sannadkiiba. Sharikadda kale ayaa iyadana waxaa la siiyey qandaraas ay ku soo dhisaan magaalo loo dhiso shaqaale 4,000 oo qofa. Sharikadda Booker waxaa kale oo la qaabilsiiyey tababarka shaqaalaha maamulka warshadda. Waxaa la bilaabay haddaba in la calaamadeeyo soodintii mashruuca 1976kii.
Khubaradii ugu horraysay waxa ay ahaayeen sahamiyayaal eegaysay meelaha ugu habboon in laga jeexo faraha iyo warshadda iyo magaaladaba. Meelahaas oo dhan waxaa laga qaaday ciid la tijaabinayay jaadkeeda, waayo waxaa lagama maarmaan ay u tahay meesha laga beeri doono qasabka sonkorta. Waxaa dabeeto xigtay sahan lagu baadhayay tafaasiisha webiga Juuba xagga dherarka, xagga xaddiga biyaha iyo dhadhanka biyaha sannadka oo dhan.
1.75, 80 meters.
Kolkii uu dhammaaday haddaba sahankii hore, waxaa la goostay in warshadda iyo magaaladaba laga dhiso agagaarka tuulada la yidhaaho Mareeray oo ku taalla bartamaha degmada mashruuca. Mareeray waxaa kaloo ay ahayd meel muhiim u ahayd xagga shaqaalaha. Sahamiyayaashii hore waxaa soo raacay aqoon-yahanada xagga beeraha oo abuuray qasab shinni u noqda beeraha sonkorta. Marka dambe, 3 bilood haddaba kadib kolkii qandaraaska la saxeexay, ayaa waxaa la gooyey duurkii, qasabkii shinnida noqonayana waa la abuuray. Dhulkii duurka haddaba laga gooyey ayaa laga soo guray xididadii oo dabeeta la gubay. Kolkaasaa dhulkii la qoday oo la simay oo loo habeeyey qaabkii beeraha. Qasabka sonkortu wuxuu u baxaa sida naqa ama tigaadda. Wuxuu u baahan yahay biyo badan iyo hawo diiran oo u dhaxaysa 20 ilaa 40 darajo. Haddaba biyo badan iyo hawo diiran waxaa loo daayey webiga Juuba. Kolka la beerayo qasabka waxaa loo googooyaa xidhmo xidhmo gaaban oo geed baa ka soo baxa kala goyska xubnahaasi u dhaxeeya. Kolka sannad walba la gooyo waxa ay soo biqishaa haddaba 4 ilaa 5 goor inta aan loo baahan mid kale oo dib loo beero. Dawladdu waxay ugu tala gashay in eliilado ama faro lagu waraabiyo mashruuca. Durbadiiba waxaa lasii qorsheeyey farihii waraabin lahaa iyo biyoshubyadii, iyada oo la joogo sahankii hore oo aan la gaadhin shiniyeyntii beertaba. Sahanno kale oo dheeraada ayaa lagu sameeyey hagaajin iyo isbeddello lagu sii dhameeyey kharashka.
Use this natural feature and make KND1 go down this.
I see, but at least we have 3 or 4 kilometers of free drainage.
Waxaa markaasi la filayay in sonkorta la soo saaro bartamaha sannadka 1980-ka. 3 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii weynaa ayaa waxaa la abuuray oo baxaysay xundhurtii mashruuca. Sannadkii hore bartamihiisiiba waxaa la bilaabay qasabgoyntii beerihii hore. Dabeeto waxaa la ku qiyaasay miisaanka qasabka kala jaadka ah ee go'ayay si loo garto nooca ugu habboon degmadaasi. Xarunta sharikadda beeraha ee Booker ku leedahay magaalada London waxaa ka soconaya haddaba qorshaynta meelaha lagu rakibayo makiinadaha biyaha qaybinaya ee beeraha gaadhsiinaya. Iyadoo haddaba wax toosa oo isgaadhsiina aan lala lahayn meesha warshadda laga dhisayo ayaa warka ka imanaya uu yaraa. Dabeeto waxaa badatay booqashadii lagu aadayay meesha la yidhaaho Mareeray si loo soo ogaado xaqiiqada iyo mashruucu sida uu socdo. Dhibaatooyinka yarar mooye, mashruucu sidii loogu talagalay ayuu u soconayay.
Precise figures yet, but whereas the initial layout was something in the order of $1,000 per hectare, we expect this to be in the range of $1,200 to $1,300 per hectare.
Wax kastaa sidii la filayey ayay u dhaceen. Xitaa roobkii wuxuu da'ay xilligii la filayey. Gugii hore ee mashruucu socday roobku ma kala qaadin. Waxaase ka sii daraa, Noofembar 15-keedii ayuu haddaba webigu soo fatahay oo uu xidhka jabiyey.